Shirkan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay waa hal mowduuc. Mowduucaasi waxa weeye operationka hadda ka socda Puntland oo ka bilowmay caasimadda. Operationkaasi wax la isla ogaabuu ahaa oo ku saabsan nabadgelyada iyo maandooriyaha iyo xag jirka. Caasimadda waa ka socdaa, gobollada waaweyn oo Puntland wuu gudbi doonaa insha Allah, fayska labaad baa u gudbi doonaa. Ciidamada shaqada wada iyo saraakiisha hawsha haysa waxaan ku boorinayaa ay ku mahadsan yihiin shaqada sida wanaagsan oo ay u hayaan iyo waxyaalaha khataraha ah oo ay ka qabteen shacabka iyo bini aadanka oo aan ku fiicnayn bulshada dhexdeeda. Haddii shaqa timaado oo hawla yimaadaan, waxaa dhici kadhah in sarmaseegto dhacdo oo ciidankana ku dhacdo, iyagana ka dhacdo. Arrintaas waxaa u xilsaaran oo shaqadaas leh oo wixii khaldama iyo wixii saxan intaba ka jawaabaya dowladda weyn. Operation operation laisla ogaa oo dadweynaha iyo dowladdu ay ka fariisteen oo si mugle uga soo baxay dowladdaba weeye, waana soconaya insha Allahu intii loogu talagalay. Waxaan kale oo dadweynaha reer Puntland u soo jeedin lahaa ama faraynaa in ay shaqada socota oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka iyo diinta oo dhaqanka waxa ka baxsan lagu ciribtirayo inay si dhow ula shaqeeyaan oo gacan ka siiyaan ciidanka. Arrintaasi wax qarsoon ma ahayn ka socotay gobollada, gaar ahaan markaan hadda gobolka Nugaal usoo gobolka Nugaal waxaa dhacday nabadoonnadii gobolka Nugaal inta baabuurtii lagala dhaco Etoobiya in lala galay. Waxa kala dhacay oo la tagayana wiilasheedii bay ahaayeen, reer Garowe ahaayeen. Kilinkan ka soo qaban barxadda dhinacyadeedii baa baabuurta lagu dhacay oo lagaga dejinayay dadkii burmagayada ahaa ama shaqaalaha ahaa ama muxtarimka ahaa. Odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii, waxaan ognahay shir madaxweynaha iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Nugaal ay ku yeesheen beertan 22, wixii ay uga hadlayeen inta badan waxay ahaayeen amniga. Amnigii waxaa la isla gartay inay insaan ku soo socon karin. Haddii operationkii bilaabmay oo shaqadii la bilaabay oo waxqabadkii muuqday uu ahaa halkaas wixii khamro iyo alkoleyste iyo xashiishad iyo qori iyo nin tuugoo wax dhacay iyo mid dad dilay ay ciidamada soo ururinayeen, meesha lagu bogaadin lahaa oo la odhan lahaa waa mahadsantihiin oo waa nafisna. Waxaan arkayay maalin barxaddan dad mikrafoon la wareegayo oo wariyayaalahoo dadka waraysanayay. Waxyaalahay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa xasilin baa meesha la sheegaya, xasuuq weeye. Horta bal reer Garowow dib isugu noqdo waxaa rabtaan. Haddii gabar baa waxaa laga sheegay wadaadow alifku wax buu leeyahay iyo wax ma leh, intuu maalinta hore alif wax male u dhigay, markii dambe alifka kor dhabay buu alifku wax buu leeyahay iyo wax male, labadaba adaa laga haya. Horta bal dadka waxgaradka ah iyo dadka dhaqanka ah iyo odayaasha iyo dadka shacabka madaxda u ah oo reer Nugaaleed cid kasta ha ahaadeen, bal dib isugu noqdo. Horta dib intay isugu noqotaan, horta waxa idiin dana iyo deegaanka waxa u dana intaad dib isugu noqotaan, waxa wax qasaya wax dilaya waa wiilashiinniye. Horta bal ninku dib intay isugu noqotaan waxa jira oo gobolka ka socda inay sax yihiin iyo inay khaldan yihiin jawaab baa horta laydinka raba. Tan kale waxa weeye, haddii ciidanka operation sameeyo Horta ciidanka joogaa ma aha Burundi iyo Uganda iyo ciidamo Afrika laga keenay, ciidanka gobolka u dhashay. Nin kasta oo Puntland degan iyo reer kasta oo degan ciidankay ka mid yihiin. Nin walba wiilkiisii baa ku jira, walaalkiisaa ku jira, in adeerkiisaa ku jira. Kuwa wax laynaya oo wax dhacaya oo khamrada keenayana waa wiilashiin. Haddii la yidhi war waxaan khaldan ha la qabto, la xajin mayo. Magaalada haddii wax ka socdaana la xajin mayo. Horta system laydinla shaqeeyo oo meeshaan lagu dhaqo baa laga fadhiyaa. Horta dadka odayaasha ah, waxgaradka ah oo caqliga u saaxiiba, ma suuroobi karto xoolaha aan qalanno, midiyahana aan qarino, waxna yaan la taaban, waddankuna ha wanaagsanaado. Horta ma suuroobayso. Haddii qabiil wax tarayo, qabiilka la imbaa wargaraynayo, dhacdooyin hore oo soo dhacay oo waddanka ka soo dhacay oo jiray baa lagu cimri qaadanayaa oo hore loo soo arkay, wax la soo tijaabiyey wey arrintaas. Marka waxaan rabnaa dadweynuhu inay jawaab ka bixiyaan oo aan marba ama qof dan leh ama midaan wax kala aqoon ama dadkii la raadinayay oo rabay dadka in laga qabto inayn dadka horboodin. Waxaan ba isleeyahay Shabaab iyo ururadii xag jirka ahaa baa waxaan gacan ku leh in wax magaratadii iyo wahaabigii iyo dadkii dadka laga qaban lahaa ay hiira noqdaan oo intay soo kaceeyaan suuqa dadka ku laayaan, nabadoonnadii iyo odayaashiina laayaan, dadkii kale oo shacabka ahaa iyo birmigeydana laayaan, haddana aan qof ka hadlin oo qof iska kala bixin. Wax la qaadan karo maaha arrintaas. Marka waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheego, anoo ku hadlaya afka ciidamada, taliska guud oo ciidamada, in operationkani uu dawli yahay, socon doono, mid wahaabiya iyo mid xag jira iyo midaan wax kala aqoonna ay ka badan yihiin inta wax garanaysa oo la badbaadinayo. Waxaan marka qodobkaa kusoo gabagabaynayaa, dadku dantooda ha garteen iyo wixii iyaga u dana, qof walbana wixii ku aadan baa laga doonaya, hadduu dhaqan yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu ganacsato yahay, hadduu qof kaloo muxtarima yahay. Waxaa la doonayaa qofka xun oo wahaabigaa weeye oo dadka dhibay, mana la daynayo meel kasta uu joogo. Waxaan rabaa oo kale tacsiin aan halkan ka diro ku aadan ninkii ganacsadaha ahaa oo dadka aan wax garanayn ku dileen meesha la yidhaahdo Kalabayr. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Sidii ay qur-aanka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayna, haddee meeshuu marayo iyo waxa uu la kulmayo qofka sidaasoo kale dadka wax u dilay ama uga xaqdaraa waa laynoo sheegay. Waxaan marka tacsi u diraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciddii kaloo wax garanaysa ninkaas ganacsadaha ah oo lagu dilay Kalabayr oo meheradiisa isagoo joogay la dilay. Isagana waa u tacsiyeenaynaa, Ilaahay jannadiisa ha ku casumaan leena. Dadka shacabkaa wixii wax garanaya oo caqliga u saaxiiba oo fahansan nolosha, nolosha furaheedu waa amni in la helo. Lama ganacsan karo, lama tukan karo, qaraabo lama soo booqan karo haddaan nabad la helin. Wixii dalkan ka naxariina ka hayso oo aan xag jir ahayn ama aan dadka daroogada keena oo daraagiska ahayn ama kuwa ku lamaan oo danta kale ahayn, waa inay la shaqeeyaan ciidamadooda. Ciidamadoodii weeye, waa wiilashoodii, kuwaa xun bay qabanayaan, wax kale ma jiraan. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynaynaa oo Tacsi u diraynaa iyo Ilaahay inuu u boogadhayo cid kasta oo wax ku gaareen howlgalladu intay socdeen, ragga hore oo dhintay, kuwii dhaawacmay, cid kasta oo wax gaareen oo howlgalkaa wax ku gaareen waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanan ka xunnahay dadkii annagu aan badbaadinayna in wax gaaraan, laakiin waxaa la yidhi dad munaafaqshaday muslim baa ku gubta. Meel haddii dad macnaha aan wax garanayn soo galaan, waxaa khasab ah cid aan hawsha loo socon ama aan wax ma garanaysaay iyagu dhagarqabo ahayn in wax gaarayaan. Iyagana waxaan rabnaa in dulqaad laga sameeyo, waana u tacsiyeynaynaa. Haddii wax khaldamaan oo ciidanka wax ka dhaco, dowladdaa la rabaa inay saxdo, iyadaa ka jawaabaysa, kama jawaabayo qabiil. Intuu qabiil soo kaco, dowladdan mas-uul ka nahay oo waxay bi'isay baan saxaynaa, qabiil la oran mayo, mid kalena yuu sugin. Dowladdaa ka jawaabaysa. Dowladduna dee ma aha dowlad waddanka qabsatay, dowladdii la doortay oo dadkaani doorteen oo madaxda u ahayd wey. Waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan oo hadday iyadu xataa dhaliil la timaado ay laga hadlo iyaga ee aan qof kaloo bareefadoo meel jooga lagala hadli. Arrimaha marka hadda aan rabno inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay operationka dowladda oo dadka shacabka ay halkaa ka qaynayo lalaha hanala ka qabto, wixii ka khaldamaa ninna yuu sugin inuu qabiil saxo. Qabiil sixi mayo, mana sixi doono. Waxaan marka hadal kusoo gabagabaynayaa in ciidamadu u fasaxan yihiin haawey meel kastoo uu joogo. Waxaa laga daba tegayaa oo meelaha ay joogaan looga daba tegayaa oo meesha ay joogaan lagu baacsanayaa cid kasta oo shacabka iyo dadka dambi ka gashay, ama qof ha dilo, ama ha dhaco, ama ha xado, ama maandooriye ha keeno, ama shabaab ha ahaado oo ha laga soo dhex hadlo. Waxaa ciidamadu amar u qabaan inay si taxadar leh oo mugle uga howlgalaan. Ciddii marka ku lamaanay iyaga macdooday noqonaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.